Waxaan inii hayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka barnaamijka daadiinaya, walaalayaal, waa anigoo Sultaanka Galbeedka iyo Bartamaha Africa, kana howlgala TV-ga Rays Hotel. Walaalayaal, kolleyba inta badan, walaalayaal, waxaad igala soconaysiin wararkayga amaan ka sii dayn doonaa TV-ga Rays Hotel. Walaalayaal, kolleyba TV-gii Empire, rag walaalaha iyaga kolleyba inta ugu badan, walaalayaal, TV-ga ama lacagtii kasoo gelaysay ayaa, walaalayaal, waxaa ku badan wariyaasha ku badan. Marka TV-gan ayaan si rasmiya ugu soo wareegay. TV-gii Empire waan ka wareegay, walaalayaal. Haddeeta Rays baad igala soconaysiin. Qof kaste oo inta badan xiiseyn jira wararkaygiina Rays Hotel baad ka helaysiin, walaalayaal, haddii la idhaahdo. TV-gii Empirena in badan baan soo wada shaqaynay, wiilal goba, wiilal nasaba, wiilal in badan aan soo wada shaqaynay, in badan aan soo garab joognay, in badan waxay naga dhexeeyeen. Marka waxaan leeyahay iyagana hore u socdo, walaalayaal, guulaysta. Inakuna kolleyba waa ni garab joognaa. Waxaad nooga baahatiin ee nigu cuslaada na soo weydiiya, walaalayaal, waana niiga jawaabaynaa oo waan ni garab qabanaynaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, berri waxaa loo dareeri doonaa doorashada Jabuuti, walaalayaal. Waxaana la og yahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle dib u soo laaban doono, inkastoo qabiiladii kale ka aamuseen, Canfar iyo Gadabuursigii meesha iska lahayna ay ka aamuseen, ay maanta u qaadayaan habar yar guulayso, walaalayaal. Haddaba sheekadu waxay noqotay Gadabuursigu isma saarna. Gadabuursiga Jabuuti dega muxuu yahay? Gadabuursiga Jabuuti dega, walaalayaal, aanani baraya, waa qabiilka Maxad Casaha weeyaan. Iyagoo sii kala farfarcaa maa kala baxbaxaan, laakiin qabiilkaasaa dega, walaalayaal. Haddaba Ciise wuxuu isbaday ama uu isa siiyey, walaalayaal, inuu isagu Jabuuti leeyahay. Waa doctor Ismaaciil Cumar Geelle, waa markii shanaad buu kusoo noqonaya kursiga. Sanadkan waxaa la doonaya Canfar in la siiyo. Canfarna Ismaaciil Cumar Geelle uu booqday, wayna soo dhoweeyeen. Marka waxay ka dhigan tahay Canfar way ka raalli qabaan inuu Ismaaciil sii joogo, walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa kolleyba Soomaaliya oo iyaduna qarka u saaran inay burburto, iyo waxaan ku hayaa odayaashii ka socday beesha Safiya Tusmo iyo wiilka ka socday Cabdi Ciise in, walaalayaal, ay dagaal dhex maray ama meeshii ay isku laayeen, kabacdi markay isku ogolaan waayeen hadalladii ay wateen Isaaqu iyo hadalladii Gadabuursigu ay wateen ayaa iyaguna dhextaal noqonaya. Iyo waxaan kuu sheegayaa qabiilka Jibriil Yonis oo gumoobay baan kuu sheegaya, walaalayaal, oo gun noqday oo maanta Isaaqi gabadhoodii ay ka xumeeyeen weli la daba joogaan nasiya magti. Waxaa la arki jiray Jibriil Yonis wax xoog ku qaadan jira la arki jiray, laakiin Jibriil Yonis maanta weliba gabadhooda laga gardarnaa oo maanta Isaaqiina ay leeyihiin waxaan samaynaynaa mag inima siinayna, waxaan doonaynaa gabadha aan u dhisna wiilkeyga, oo mar haddii gabadhu annaku haddaan xumaynay oo beenan ka sheegnay annakii aan noo dhaxdo oo lagu kala kacay. Walaalayaal, waxaa la ii sheegayaa in odayaal badan iyo Isaaqii Gadabuursigu ay islaayeen markay meeshii ay tegeen, inkastuu Allaha caafiyo Samatar oo ka soo jeeda suldaanka guud ee Maxad Casa uu ku xanuunsanayo dalka Turkiga. Walaalayaal, usoo duceeye. Waxaa inii sheegaya markaa barnaamijkaasi hay dambeeya. Waxaan kaloo inii sheegay, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle da'diisu waa 72 weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle berri haddii la waxaa loo dareeri doonaa dalka Jabuuti, doorashadii baa loo dareeri doonaa. Haddaba waxaa dhiibanaya waa 200,000 baa sida kaarasha, laakiin guryaha ayaa laiskugu qaraacayay ama guryaha ayaa lalaa soo baxa, soo baxa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle meesha, walaalayaal, xoog buu ku qaatay oo waad arkayseen. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku qaatay meeshii xoog. Qabiiladii ugu tunka weynaa sida Gadabuursi iyo Canfar, walaalayaal, waxay noqdeen Ismaaciil Cumar Geelle way ka kicin kari waayeen ama Ismaaciil Cumar Geelle way ka fujin kari waayeen. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laleeyahay wuxuu ku dhuumanaya nin Faransiis uu dilay, meeshana uu ku dhuumanaya. Haddaba qabiilka Maxad Casaha ee ugu dhabarka weyn Gadabuursiga ayaa meesha Jabuuti degaa. Ee Gadabuursigu, walaalayaal, isma saarna. Cadka quray ku leeyihiin waxa weeyaan hal wasiir iyo laba xildhibaan. Waa raggii meesha iska lahaa. Ninkii ugu horreeye ka noqday madaxweynena wuxuu aa nin Maxad Casaha, walaalayaal. Haddaba meeshii Jabuuti waxaa iska yeeshay oo Jabuuti maanta is u leh, iska daa ka baxa waxaan iyo waxaan, oo markii shanaad ku soo noqonaya wiil Ciisaa kusoo noqonaya, walaalayaal, oo Gadabuursigu ay dhaleen. Marka waxay noqonaysaa In Gadabuursi iyo Canfari ay ka raalli yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa dictatori weeyaan, xoog ku jooga kursiga, walaalayaal, oo laga kicin kari waaye. Hadda waxaa lee sheegayaa mucaaradkii oo dhan inay qaadaceen, laakiin hal qof oona la garanaynba oo malaha ahaa ganacsatada la yidhi uu hadda Ismaaciil la tartamaya. Laakiin berri waan arki doonaa Ismaaciil hadduu soo bixi waayo. Hadalkaa inii sheegayaa beena. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti isagoo dhinta mooye nin ka kicin kara wallaahi inuuna jirin. Ismaaciil Cumar Geelle in badan ayaan Ismaaciil Cumar Geelle aan doonayno, walaalayaal, inaan ka kicinno, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle kama kacayo, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle dadkii Ciisihii ayaa ka kicin kari waayey. Markaa Ismaaciil meesha uu ku dhuumanaya ma doonaya inuu Ismaaciil ka kaco. Gadabuursiguna oo kuwa u sacabatumaya heesa u qaadayaba, walaalayaal, way jecel yihiin. Waad ogeydeen Dhulbahante, qabiilka muxuu ahaa Daaroodka ugu tunka weyn, waa kuwii Laascaanood xalfada ku dhigay Ismaaciil Cumar Geelle. Gadabuursigu waa kuwii Boorama xalfada ku sameeyey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa ka raalli, walaalayaal. Marka annakoo wariyaala, Ismaaciil Cumar Geelle mar hadduu xoog ku fadhiyo, ummadda caalamka inaan usoo bandhignaa doonaa ninkaasi inuu yahay dictatori, walaalayaal, oona kursiga uu ku fadhiyo xoog oona laga kicin karin. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waa markii shanaad buu isku sharaxaya, mar kastana isagunbaa helaya. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday meel gurigiisa uu isagu iska leeyahay, walaalayaal, oo u xidhan bay noqotay Jabuuti. Jabuuti dadka masaakiinta ee maanta bilaa korontada, ee maanta bilaa maxay ahaydeenay, bilaa maanta aanan waxba lahayn, maanta waxay noqotay dad u xidhan bay noqotay. Yaga Ciisiya waxaa iska daa, Ciise iyagii baaba ka ooyey oo kasoo baxsaday waddankiiyo Ciise oo masaakiin, walaalayaal. Laakiin labada qabiile la doonayay inay ka kiciyaan Ismaaciil, Canfar iyo waxay ahaayeen Maxal Case, inay ka kiciyaan baa la doonayay. Laakiin Canfar iyo Maxal Case, walaalayaal, Ismaaciil ininkiibaa u sacabatumayaba. Ismaaciil guulayso, Ismaaciil guulayso, weligaa gacan sarre ininkaaba yidhi, walaalayaal. Haddaba waxaan nii sheegay Ismaaciil Cumar Gelle 5 sannaad jeedaa, 10 sanoo dambena uu sii joogaya ilaa ninkaasi mawdka uu ka qaaday, walaalayaal. Ani waxaan doonaya inay Maxal Casuhu koraan ama Canfartu ay koraan baan doonayay, oo meesha isbeddel ka muuqdaan doonaya, walaalayaal. Wacalaykum asalaam, shacni soo dhowow. Marka inta ugu badan waxaan doonaya, walaal, dadku inay isfahmaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle doorashada Jabuuti, walaalayaal, doorasho inaan ku daallaba maaha. Jabuuti Soomaalida kale iyadoo maanta 77kii xornimada qaadatay ayay maanta bilaa koronto tahay, oo maanta bilaa internet tahay, oo maanta Jabuuti masaakiintu maanta ay ku dulman yihiin, walaalayaal, oo bilaalaamaya, oo walaalayaal kaniicada ay kugu dilaysa iyo kulaylku ku dilaya, walaal, oonaad guriga ka helayn qaboojiye yarna aad ka helayn. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle in badan TV-geyga uu la hadlay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu ka gaabsaday inuu ka qayb galo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle afhayeenkiisa wuxuu noo sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inaan Jabuuti ugu tegno oon ku waraysano. Taana ma doonayno, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa Jabuuti markaan ugu tegno inuu idhaahdo raggii mar kasta igu dheganaa waa kuwan, uu xabsi uu anagasho anakoo wariyaalu doonaya. Wuxuu ku leeyahay waraysiga waxaan siinayaa ha igu yimaadaan Jabuuti, buu yidhi. Jabuutina, walaalayaal, weliga intaan noolaamaan cagadhigin, iminkana wax iga jirin baaban jirinba, walaalayaal. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waana dictatori, walaalayaal, wuxuuna doonayaa inuu xilka ku noqdo. Haddaba waxaan u sheegayaa Soomaali, meeshan Ismaaciil baa iskale, meeshan Ismaaciil baa iskale, u daaya, walaalayaal. Anu saasaan inii sheegayaa, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa warar aanan lagu warar, walaalayaal, naxdin la naga soo gaadhaya Soomaaliya kabacdi markii Dan iyo Axmed Madoobe ay diideen ama ay kasoo horjeesteen, muxuu ahaadeen, maamul goboleedada ula shirayay madaxweyne Farmaajo, ninka weliga Ilaahay usoo diray dadka.
Kolleyba odhaahdiinana iyo raygiina saddex qof ilaa laba qof waan qaban doonaa. Waxaan inii sheegayaa, Soomaaliya waxay noqotay, walaalayaal, meel ay Soomaalidiiba isfahmi laadahay. Waxaan ka baqayaa in caalamku soo farageliyo oo meeshaasi noqoto meel caalamku uu dhigay isagu doorasho. Walaalayaal, waxaad ogeydeen Afisyooni ama xerada Taandhada uu uga socday meesha Xalana ee sida gaarka loo ilaaliyo ay uga socdeen shanta maamul goboleed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga dhexdooda laisku daayo, walaalayaal, oo la yidhi bal ninku heshiiya, annagu dibaddaan niga joogayna. Haddaba walaalayaal, Deni iyo Axmed Madoobe waxay diideen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabahuu soo jeediyo. Iyagu ajenda ay wataan bay doonayaan inay dadka marsiiyaan. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah weli Ilaahay usoo diray dadka Soomaalida oo maanta heer wanaagsan gaadhsiiya, waxay noqotay, walaalayaal, inay maanta uu ninkaasi uu ku noqdo, labadaa nin ay ku noqdaan dhagax ay Soomaaliyana ka dhaqaaqi laadahay, ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe ay ka dhaqaaqi laadahay, walaalayaal. Haddaba waxaan inii sheegayaa, Soomaaliya gacanta waxay ku burburaysaa Axmed Madoobe iyo Deni. Soomaaliya haddaad maqlaysin weye. Hadda waxaa la doonayaa in caalamku faraha ula soo galo, uu isagu doorashada maamulo. Soomaaliya hadday maanta isfahmi weyday oo labadii ilmaadeer isku dhowaa isfahmi waayeen oo Soomaalimi isku heshiin weyday, markaa dadka caddaanka ayay dhegaysanayaan, walaalayaal. Dadka caddaankaa imanaya, iyagaa doorasho qabanaya, ninka la doortana iyagaa meesha saaranaya. Meesha waxay noqotay, walaalayaal, in Soomaaliga dadku ay isfahmi laayihiinba. Farmaajo qabiilo badan baa ku kacsan. Farmaajo wax badanna uu qabtay, wax badanna waa u dhinaayeenoo haddii loogu dari lahaa maanta heer buu gaadhsiin lahaa. 4 sano oo kale haddii loogu dari lahaa, Muqdisho sida u shidanto waa laga yaabi lahaa, walaalayaal. Laakiin Soomaaliya xaasid iyo qurun baa ku jira. Haddaba Farmaajo sanadkan, walaalayaal, uu ligliganaya. Ani lama aha inuu soo laabanayo, laakiin uu ligliganaya. Laakiin Farmaajo waxaa la doonayaa in la badbaadiyo, walaalayaal, oo 4 sano oo kale loogu cesho, walaalayaal. 4 sano oo kale in loogu ceshaa la doonaya. Haddaba ma jeclaan lahayd inaan 4 sano Farmaajo ugu celino, mase waxaad jeclaan lahayd in Farmaajo gebigiisaba aan isdhaafino? Farmaajo wuxuu noqday ninka qura ee maanta Soomaali, walaalayaal, isku keenay buu noqday. Ninka wuxuu noqday ciidanka Harmacad iyo Danab dhisay buu noqday, walaalayaal, iyo Gorgor. Haddaba Farmaajo, walaalayaal, waxyaabo kala duwan oonan ku ka naxay ayaa ka soo baxaya. Aad baan uga xumaa in Soomaali maanta ay isfahmi weydo oo, walaalayaal, caddaanku soo dhex galo. Aad baan uga xumaa. Anoo weriyaa waraysiyaan iga soo qaadi doonaa haddii Alla dhan kastoo corona uu soo galay haddana oo dhulkii la wada xidhay. Soomaaliya, walaalayaal, inaan booqdaan doonayay oon kasoo diyaariyo documenti badan, inaan kasoo diyaariyaan doonayay oon dadkuna aan la wadaagaan doonayay. Haddii Alla yidhahdo, walaalayaal, corona marka uu baxo waxaad ila soconaysiin. Muqdisho ayaan booqan doonaa, waxaanan kasoo diyaarin doonaa documenti weynba. Horta bal isbeddel ha yimaado, bal madaxweynaha ku fadhiista ayaan eegi doonaa, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa, walaalayaal, waxay noqon doontaa Soomaaliya maanta faraha waxa la soo galaya dal shisheeye ayaa la soo galay. Haddaba walaalayaal, barnaamijkaa nii waday maanta wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya inuu ku noqdo maanta madaxweyne berri haddana dib loogu doorto. Waxaan kaloo inii hayaa Soomaalidii oo isfahmi lah. Haddaba warkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, warkayga dhan waxaan kusoo gunaanadayaa, walaalayaal. Walaalayaal, waad ogeydeen gabadh Safiya Tusmo la yidhaahdo oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi oo beesha Isaaq ama wiil kasoo jeeda Ciidagale uu xumeeye, walaalayaal. Haddaba sheekaba sheekay keentaa, walaalayaal. Waxaa la doonayay in laysku yimaado oo laisfahmaa la doonayo. Haddaba beeshii Isaaq, walaalayaal, waxaa laga kari waayey ama ay diideen, walaalayaal, waxaa laga kari waayey oo Isaaq ay ku dhegsan yihiin gabadha. Markii hore wiilkaygaa qabay, hadduu iminkana yidhi ma qabo, annaga gabadheeda noo daaya, Gadabuursiyow naga dhex baxa. Gabadhay shalay xumeeyeen, gabadhay shalay miidiyaha soo dhigeen, gabadhay ceebeeyeen, gabadhay wiilashoodu caayayaan, gabadhay hablahoogu caayayaan ayay doonayaan, walaalayaal, inay haddana ku gumaystaan Hargeysa, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa, walaalayaal, gabadha waxay ka dhalatay ama ay kasoo jeedaa qabiilka la yidhahdo Jibriil Yonis.
Waxaan kaloo inii sheegayaa Jibriil Yonis in sidan laynaguma ogeyn walaalayaal. Gabadhiinna haddaad waxba u qaban karin oonad maanta ku difaacayn muruq iyo maalba haddaanad ku difaacayn, waxay nii fiican gabadhiinna inaad kala soo kacdiin Isaaqa, aad ka soo xariisatiin oo aad keenatiin magaaladiinna. Taasaa inagu fiican. Waxaan kaloo inii hayaa, waxaa la yidhi, inkastoo Gadabuursigii la ii sheegayo, kolleyba anu ma hubo, laakiin la ii sheegayo, dadku sheegayaan Gadabuursi badan iyo Isaaq badan ay isfureen gabadhaa darteed, oo wiilal badan oo Gadabuursiya ay hablo ay qabeen Isaaqa ay warqadda u wada sii daayeen walaalayaal, ama ay fureen cadho ka dhalatay gabadha waxa lagu sameeyey. Kolleyba way soo shaabixi doontaa, waad maqli doontiin. Weliba waxaa ku jira gabdho badan oo caana ku jira, waa nii soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaa. Waxaa la ii sheegayaa in maanta Gadabuursigii Isaaqu ay isku maran yihiin oo aada iskugu dhegan yihiin, oo maanta ay doonayaan iyagu inay walaalayaal maanta la yidhaahdo iyagaa sidan iyo iyagaa sidan. Haddaba waxaan ii sheegayaa gabadhii wixii ku dhacay aad ogeydeen ee Soomaaliya makhaarti aad ka ahaydeen, wiilkaasi waxa uu ku sameeyey baabka sixirka, waxyaabaha loo soo mala awaalay, waxyaabaha uu ku sameeyey aad ogeydeen. Sheekadii maanta waxay taagan tahay, sheekadii maanta waxay taagan tahay gabadhii annaka noo daayay taagan tahay. Haddaba Soomaaliye, kolleyba inaku Soomaalinimo ayaan u garab galnay oo waad ogeydeen, inaku Soomaalinimaan u garab galnay walaalayaal. Isaaqna maan ahayn, Gadabuursina maan ahayn, laakiin Soomaalinimo ayaa na soo kiciye walaalayaal oona u garab galnay. Laakiin maanta waxaan idin sheegayaa in meeshaasi ay noqon doonto meel walaalayaal labadaa qabiilba ay ku gubtaan ama ay ku ceeboobaan. Taasaa inii sheegaya, waanaad arki doontiin. Waxaan hadalkaa inii sheegaya hadduu been noqdo, hadalkaa inii sheegaya hadduu been noqdo, suldaan dambe ayna odhanina walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa Gadabuursi oo dhan maanta ka mas-uul maaha. Waxaan kuu sheegaya Gadabuursi oo dhan maanta ka mas-uul maaha, laakiin dadku iskuma wada jiraan, laakiin wiilal badan iyo gabdho badan haddii maanta tan Safiya Tusme laga kici waayo, haddii maanta tan laga kici waayo, waxay noqonaysaa gunni bay noqonaysaa walaalayaal. Koolkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo Rays TV ma?
Haa, Rays TV waan soo dhawow.
Oo suudiga xaggana ka hadlay.
Walaal, waan ku jirnaa, soo dhawow, Rays TV baad ku jirtaa.
Haa, bal topica bal iisa waan u la socdaa, waxaan hubinayaa inuu isagii yahay baan hubinayaa ee ku celi topica laga hadlayo.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa checking baan kusoo.
Aad baan kuu salaamaya.
Checking baan.
Walaalayaal, adoo daawanaya iigu celi, waqti baa inaga dhacaya, raalli ahow. Waxaan nii sheegaya walaalayaal, haddaba hadday sheekadani noqoto sheeko walaalayaal ay si hoos ahaana dadkaasi u dhameeyaan. Halo walaal, haa.
Wareedhe, waxaan dee ku weydiinayay su-aasha.
Haa walaal.
Hello, waan iska hubinayaa, waayo nambarka gaar baan usoo garaacay, TV-giina xaggan aan ka daawanayaa inankii hadlayo, moogtahay?
Walaal, waa sax weeyaan.
Ogahay.
TV-gu lambarkan WhatsAppkana isagaas kale. Hadda waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii Ismaaciil Cumar Geelle, haddaan dib kuu xasuusiyo, iyo dowladda.
Waa sax. Waa sax, iyo Safiya Tusmo, waa saddex afartii, waa la socdaa hadda, waa iska hubinayay.
Waa gartay, ma ku celis baad moodaysa barnaamijka?
Maya, waxaan hubinayay nambarka iyo barnaamijku inay isleeyihiin. Nambarkana gaar baan u haystay, barnaamijkana gaar baan u daawanayay.
Walaal, TV-ga lambarkan iskale, waad mahadsan tahay.
Maya, waan ogaa oo TV-gaan ka koobiyeystay, laakiin maadaama nambaro badan meelaha ay ka soo galaan, waxaan idhi malaakii maaha, waa mid kale.
Okay, soo dhawow.
Hubin un bay.
Maxaad ka qayb qaadanaysaa walaal?
Afartaa qodob ee aad ka hadashay, kii Farmaajo, kii kale ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo kaa inantee ugu dambeeyada iminka gacanta ku haysaba, afartaba inaan wax ka idhaahdaan doonaya.
Ku soco walaal.
Markaa niyow, keebaad jeceshahay inaan ugu horreysiiyo mise anigaa kala doortaa?
Wallahi kolleyba sa u kala horreeyaan waad garanaysaa. Ismaaciil Cumar Geellaa ku horreeyey dowladda Soomaaliya, dadkii Soomaaliya isfahmi laayihiin iyo gabag waxaan kusoo gabagabaynay odayaashii labada reerood oo isfahmila maanta ku kala dhaqaaqay dagaalamayna. Intaasaa inoogu dambeysay, laakiin wixii ceeba ama wixii warana Kolleyba bannaanku iman doona haddii alla yidhaha.
Waa run, sidaasaan ugu soconaynaa ay u kala horreeyeen. Horta niyow, taa Ismaaciil Cumar Geele.
Adigu haddaad ku bilowdid walaal, meeshaad ka soo jeedid ama qabiilkaaga haddaad ku bilowdid, sababta dadku siday kuu fahmaan qofka hadlaya qabiilka uu yahay.
Qabiilka ma mag baa layga bixiya, baan dhiibanayaa, ma maxaa qabiilka looga?
Okay, aad baan kuu salaamayaa walaalayaal. Qofka hadlaya ee qof tala siinaya ama tala jeedinaya waxaa u fiican inuu qabiilkiisa sheego walaalayaal, waa si dadkuna ay ku ogaadaan qofkaa hadlaya qabiilkiisa waxa uu yahay. Taasaa inoo fiican. Mar haddii barnaamijkan aan ku jirno Ismaaciil Cumar Geellaan ka hadlayno, Farmaajan aan ka hadlayno, sheekada Safiitusmana aan kusoo gabagabayno walaalayaal. Haddaba raalli aho walaal, waxaan inii sheegaya haddaba walaalayaal, waxay noqonaysaa haddii sheekada Safiya Tusmo miis la saari waayo oo ama loo dhammayn waayo sidii ragi u dhammayn jireen wax, walaalayaal, waxay noqonaysaa sheeko weligeedba soo jiidata. Haddaba koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad waan ku salaamay, mas-uul.
Soo dhow, waxaad ku jirtaa barnaamijka, waad la socotaa malaha.
Maxay ahayd? Haa, inankii hadda wax ii sharax laaban kala hoos baxay. Maxay ahayd saddexda? Waa afar soo maaha?
Adu kolleyba saddex baa barnaamijka inoo saaran: Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Soomaaliya, iyo waxaan ka hadlaynay labadii oday Isaaq iyo Gadabuursigoo isku diiday arrinkii Safiya Tusmo ama waxyaaba badan ay ka soo baxeen, oo kolleyba wixii kalena banaanka u iman doona haddii alla yidhaha.
Okay, dumar baan ayaa la ii dulqaata haddaan kala horreysiisto, waa sidaan anigu jecelahay.
Waa caadi, kala horreysiiso haddaad doontid.
Tan Soomaaliya walaal oo la isfahmi la'yahay, qof dumaraan ahay, siyaasaddana ilaa xad maxay ahayd wax kala socota. Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaaliya tii gacanteeda isa saarto ee wanaagsan ee khayr iyo barakiyo qiimo iyo sharaf ku dhamaysata Allah ka dhigo. Way daashay, maalay ku nasato wanaagsan Allah usoo tilmaamo. Kan Ismaaciil Cumar Geele aan ku xigsiinayaa. Ismaaciil Cumar Geele waa nin maxay ahaydeen aad iyo aad u qiimo badan oo qaaliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhaliilo badan bay dadku ka tirsadaan, laakiinse wax macnaa lama samaynayso ma hadday dadkoodii nabad ku seexanayaan, nabad kusoo toosayaan. Maalintii dhacda iyo bishii dhacdaba dad baa rogmanaya oo dhimanaya oo dhiiga ka daadanayaan. Jabuuti taa ma qabto. Wixii kale ka tirsanayaanna Ilaahay boggooda burcadaha isku mariyo. Isagana waxaan oran lahaa, aabba qaaliyaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha ku adkeeyo. Ilaahay mas-uuliyaddaa aad haysee bini-aadmigana alla tii aakhire lagugu soo kiciye lagaala xisaabtamo alla kama dhigay, ti aad ku gudubtid Allah kaaga dhigo. Dadka reer Jabuutina Allaha barakeeyo meel walbay joogaan, waa dad nasaba, waa dad wanaagsan oo qaaliya. Iyagana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kuusoo hadhay tan gabadheen Safiya. Safiyateeda marka aan u gudagalo.
Hadal kor iyo qaad wax yar.
Safiyateeda walaal markaan u gudagalo, waxaan u malaynayaa, waxaad tiri maanta waa la isku afahmi waayo, waa lagu kala kacay, soo maaha?
Haa, dagaallo ka dhacay.
Marka Taa waxaaba ku jiraa baan u malaynayaa isfahan la'aanta niyow. Weli rag ismay arag. Adduunyaduna waxay qurux noqotaa markay rag is arkaan, ay fara isa saaraan, ay laabta isa saaraan bay adduunyadu qurux badnaataa. Maxay ahaydeen, waa meel yaray iska farafarayshan jireen oo dee ay ku noqnoqon jireen. Waxaa la yidhi dacawa meeshii macluul ugu baratay macluul ugu baktiday. Marka isfahan la'aanta aniga shaqsi ahaantayda ka dumar ahaan khayr baa iigu jira. Rag aanan is arag inay is arkaan ayaan u baahanahay saraaxa. Safiya waa naag mug weyn, waa naag qiimo leh, waa naag qaayo leh, waa naag Ilaahay ummaduba u codeeyeen oo afkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo tarbiyadeeda iyo halkii kasoo jeedaba yaa layska wada arkayo. Markaa waan soo dhaweynayaa isfahan la'aanta, anigu aad baan usoo dhaweynayaa, inkastoo aan jecelahay marka xaqiiqada laga hadlo wanaag iyo wanaag iyo raxmad in lagu dhameeyo ay qurux badnaan lahayd. Haddana aniga ka shaqsi ahaantayda wanaag iguma jira. Waxaan jecelahay inay fara la isa saaro. Gabadh dambe ayaana si yaroo kaftana loogu soo degdegaynin mar dambe. So waxaad garateen maaha? Markaanu taasaan jecelahay. Safiyo waa gabadh maasha Allahya, Allaha barakeeyo. Adduunyada Ilaahay waxa wax rogaaba waxa weeyaan odayaasha. Oday oday hortegayna hadduunan indhaha la istaabanaynin, wax qiimo loo kasoo baxaya ma jiro. Ha la isfahmi waayo ilaa runta loo dhaadhaco, iyadoo run la isku fahmaad arki doontaan. Anayna salaamaya dhammaantiin.
Okay, waad mahadsan tahay walaalayaal, waad maqlayseen, aad baa u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Warda markii dhaweytooda ku jirtay una mise waa xagga hawada?
May, waan kugu jiray. Qabiilkaa diida saaxibi, qabiilka sheeg, ku soco markaa barnaamijka waan ku fahmi karnaa.
Waaye, qabiilka imika miyaa loo baahan yahay mise waa isku socda?
May, qabiilka sheega, ku soco. La barnaamijka qofka wax sheeg sheegee kala dhigdhigaya aan ogaana qabiilkiisa. See qabiilkaaga mise waxaad tahay yar yarkii?
Waxaan ahay nin idoora, waxaan ahay nin idoora uka oo reer Afnogora.
Okay, ku soco.
Barnaamijkii sidiisii baanu ku soconayaa. Warniya horto ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle ee markii shanaad isa soo taagay, horta niyo ninkaa waxaa wata dadkiisii deegaanka ku noolaa ee uu xukumayey ayaa ku faraxsan oo doonaya. Marka hadduu shan isa soo taago iyo hadduu 10 isa soo taagaba, niyow waxay u badan tahay inay meesha qabaa'il baa u badan oo dee kolley majority ka ah sida ay imika u dhigan tahay, inkastoo laga yaabo dee tira ahaan inaanu majority ka ahayn, laakiin sida haddana ay wax ku socdaan ama ay wax ku socdeen dee tan iyo 20kii sane ugu dambeeyey, in yar xornimada kadib, dee ciddaa reerkaa meesha haystuunbaa u badan, reerkaasina raalli bay ka yihiin. Markaa kaa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Farmaajo niya waa kula taageersanahay, waa kula qabaa taageerada Farmaajo. Sababahaan u daliishanayaana waxa weeyaan, horto tan iyo dowladdii kacaankii Siyaad Barre ee towraddii barakaysneed wixii ka dambeeyey, Soomaaliya ciidan xoog leh oo qalabaysan oo commandowsa ma yeelan. Ciidankaana ugu dhisay, wuu xoogeeyey. Inkastoo waxqabadkoodu marka laga eego dhinaca la dagaalanka nimankan xagjirkaa aan dhaliilayo, oo sida ay u qalab badan yihiin iyo siday trainingka fiican u haystaan iyo sida mushaharka wanaagsan uu ninkaas u siiyo markaan ka qiyaas qaato, iyo siday nimankaa aanay dalka uga sifaynin, halkaasi ay hagrasha ku jirto. Marka taa lagaga tago, oonan taa weliba isaga ku eedeynayna, aan ku eedeynayo dadka shacabka ah oo aan la shaqaynayn ciidanka iyo madaxda kasii hooseysa oo aan si dhaba dagaalkaa daacad uga ahayn. Wax badan buu qabtay oo ka wanaagsan wixii nimankii ka horreeyey marka laga tago Maxamed Siyaad Barre. Nimankan la tartamaya iminka doonaya xukunka uu ka mid yahay Sheekh Shariif.
Walaalayaal, wiilkaa Idoor ayaan kusoo gabagabeynaya haddii alla yidhaa. Wiilkaa Idoor baan kusoo gabagabeynaya.
Horta Nimankani waa niman lasoo tijaabiyey oo fashilmay.
Waan eegaya haddii alla yidhaa. Raalli ahaada walaalayaal.
Anigu waxaaba la yaabanay sababta ay xukun u raadinayaan, waayo waa la tijaabiyey, wayna fashilmay, waxba may qabaan. Sheekh Shariif waad ogeyd, from alcaamad to president buu booday. Wixii dhacayna waa la ogaa, waa ti badda heshiiskeedii la hoos dhigay. Eeg, markaas shaqo aanad xirfadeeda iyo kartideeda lahayn laguu diree doonoteed isku qaado, waxyaaba badan baad kala kulmaysaa ee faashina. Ismuu lahayn isagu badda iibi ama cid sii, laakiin mabuu garanaynba. Eeg, biyahan bayna dhulka Soomaaliya ka mid yihiin aad uma dareensanayn. Markaa waa la arkay waxqabadkiisiina, dee wuxuu ahaa u sheekh halkaa iska jooga. Xasanna sidoo kale waqtigiisii uu qaatay, isna waa la soo tijaabiyey, waxna muu soo kordhin. Marka dunida qofku haddii uu xil lagu tijaabiyo oo uu ku fashilmo, ma soo noqday, wuu iska tagaa, darihiisa kaluu raacdaa iyo wixii kale uu ku fiican yahay, ama business ha galo ama beera ha qotee. Marka labada nin horta waxay doonayaan baaba qaladaba, waa inay danahooda kala raacaan oo ay noloshooda dee meelaha ka raadsadaan. Waa la arkay dee hadday wax tarayaan way soo mareen.
Waxna may soo kordhin. Ma markaa ma maxaa lagaga soo noqnoqonayaa? Meeshu waa maamul, waa dal, dal baa la hogaaminayaa. Fursad baa lagu siiyey, fursaddii kamaad faa'iiday, iska tago, shaqo kala yeel. Labada halkaasaan ku dhaafayaa. Kuwa kale ee mucaaradka ah ee kan la yidhaahdo Cabdishakuur iyo gruubkaasina wax ajendaaba ma lahaba haba yaraatee, oo aan ka ahayn ninkan oo ay kula jiraan oon xintan iyo ficiltan. Kaa Cabdishakuur horta isagu wuu xanaaqsan yahiba, waa nin cadhaysan oo maaragtay sida Muuse Biixi oo kale u xanaaqsan yahay. Waxaanu ka xanaaqsan yahay berigii lacagtii faraha badnayd ee gurigiisa markii la weeraray, dhowr askar baa lagu laayay halkaa. Cadhadaasuu qabaa, waa nin ficiltamaya oo xanaaqsan oo ninkaa u xanaaqsan.
Anaa kaa qabanaya, waad soo qaraacaysaa, ha dhamaysto wiilkay doonaysa wax yar.
Wax kale iyo ajenda kale iyo Soomaali nolol kale u raadi iyo siyaasad kaloo cad ma hayo. Kaana halkaa ku tuur. Labadan kale Daarood, maamulada Daaroodka, kan la yidhaahdo Deni miyuu ahaa, iyo Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe isagu waa traitorba, waa shisheeye kalkaal. Waa ninkaa isagoo Soomaaliya oo raba qayb ka mida Soomaaliya inuu xukumo, gacan siinaya waddan ay dalkiisiis hayaan oo cadow ku ah, oo ay cad tahay inay qaadanayaan biyahoodii iyo baddoodii iyo dhulkoodiiba.
Anaan iga qabanaya, suga. Waan gartay.
Markaas isagu waa khaayino waddankaas. In la xidhaana, in la xidhaabay hayde, in masiir ummad Soomaaliyeed wax laga weydiiyeyba may ahayn. Kan kale darayguna isaguna waa waxa weeye waa accomplice kaa khaayima waddankaa uu gacan ku siinayaa inuu dembiga ku gargaaro. Wuxuu intaa dheer yahay wax kasta oo wanaag oo la isdhaahdo hore u qaada oo ummadda Soomaaliyeed isaga timaado, wuxuu doonayaa inuu shafka dhulka ugu dhufto oo uu fashiliyo. Haddana wuxuu taagan yahay Soomaali baanoo Soomaaliyan ka mid ah. Haddee eegay labada nin waa laba nin oo Daarood ah. Aniga waxaa macnaa ii samayn weyday dowladdii Soomaaliya waxaa xukuma nin Daarood ah oo madaxweyne ka ah. Ciddii ka socon laadayna waa labadii maamulee Daaroodka ay ka dhaqaaqi laadahay. Ama waa kuwii Hawiye markii dhaweytaan soo sheegay, iyagu waxaabay ujeedkooda oo meesha fadhiiso iyo inkastoonay macno badan soo wadin, haddana xil bay rabaan iyo inay hogaamiyaan. Laakiin labadan maamul ee Daaroodku leeyahay waxa weeyaan bahashu yaanay shaqayn, yaanay kicin. Ninka haystaana waa iyaga. Bal maxaad ka filaysaa hadduu
Laba qof anaa inagu dambaysiinaya, suga, waan iga qabanaya, ha dhamaysto, ku soco.
Nin kale oo cid kale ah hadduu yimaado sidee ula shaqayn karaa? Kii iyaga ku yimid ee 4.5 baa lagu qaybsaday, qaybtoodii kii ku yimid bay saa ula dhaqmayaan oonay la shaqaynay inay fashiliyaan ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin. Markaa labadaasina waa laba dembiile. Halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa inantii baan kusoo gebagabaynayaa, inantii quruxda badnayd, Safiya Tusmo. Wariga horta inantaa anigu markii aan arrintaa dee si maaragtay turxaan la'aana oo ka maran aragtida labada qabiil baan u eegay, aniga fikir baa meesha iga soo baxay ka duwan labada dhinac ee ishaya. Dadki waxay u qaybsameen hortoo qolo inanka eryanaysa oo dhinac ah iyo qabiilkiisa oo Soomaali iyo Samaroon ka kooban, iyo qayb kaloo Isaaq oo ninkaa difaacaysa oo inantaa iyaguna weeraraya. Labadaa qaybood baa loo qaybsamay. Labadii qaybood markii aan eegay in arrintii maxay isku hayaan, aan isku dayay inaan u gar qaado, wali anugu wax la isku haysto oo weyn oo meeshaa yaalla waan waayay. Waxaa la leeyahay sawirro qaawan ayuu ninkaasi baraha bulshada soo dhigay iyo inuu dafiray inuu qabay. Labadaa qodob, labadii qodob markii aan maxkamadayda saaray ee dhinac walba u ka eegay ee muraayad weyn u gashaday, wadhiyow labadii qodobba waxba wax badan inaanay ka jirin baa aniga ii soo baxday. Horta marka koowaad wax sawira oo qaawan oo wareegaya ilaa iyo hadda anigu maan arag. Cid alla cid igu tiri waan arkayna ma hayo. Waxa weeyaan haddiiba aanay wixii jirin oon wixii la arkin oo wixii aanay dhicin, waxay noqonaysaa uun dee dad waxaan jirin isku haysto isku dilaya hawo maran baynu noqonaynaa.
Coloobaya waxaan maaragtay facts ahayn oo aan dhicin oon la arkin.
Walaal, barnaamijkana waa soo gabagabaynaa, ku soco, soo yar koob.
Imika waxaa damcay Waa soo koobaya, waa soo koobaya. Ninkii waxaan damcay inaan xukumo, laakiin wax evidence oo inuu sawiro qaaqaawan oo ay ama ay hawl kale ka socotay ay faafiyey waan waayey. Keliya aan ka ahayn sawiro ay isag fadhiyaan oo ama dee ay isdhunkanayaan. 100, 1 milyan oo jeer baan arkaa maalintii inan iyo inan sawir iskula jira ama isdhunkanaya. Waxa maaha weyn oo taasi laga digo. Xaggan meherka uu leeyahay, markaa inanta waxaan usoo jeedin lahaa isteji. Wuxuu yidhi meesha ma yaalaan. Soomaalidanina way sii qaadqaadaysaa, waxaa jira bay kasii rabaan inay sii wadwadaan, laakiin wax weyn oo aynu taaban karnaa ma jiro. Waxaanan qabaa sawirada la baahiyey ee aan iyagoo sawirada caadiga ay ku wada jiraan ee la baahiyey. Anigu ra'yigayga markaan la kaashaday, waxaa baahiyey ciidanka sirdoonka sheegta ee Somaliland ayaa baahiyey baan qabaa. Markay xidheen labadoodaba, markaan hadalkoodii ka dhex kalluumaystay, anigu waxaan qabaa nimankaasi inay baahiyeen sawirada ah, nimankaana ay tahay in lagula xisaabtamo oo aan lagu mashquulin in la maago ama la ataago qabiilka Isaaq iyo kuwa kale Isaaquna ay inanta maagaan iyo qabiilkeeda. Inta la israaco, labada qoloba iskaashadaan, nimankaa targetka la saaro, nimankaa lagala xisaabtamo arrintaa oo la cambaareeyo ayaan qabaa. Waxa kaloo aan rumaysnahay, haddii aanay ka dambeynin iyagu way baaritaan bay ku samayn lahaayeen. Eg, meeshoodii bay ka dhacday, meeshay xukumaan bay ka dhacday, magaaladoodii bay ka dhacday. Waa arrin taagan oo jirto oo run oo laysku haysto. Haddaanay iyagu ka dambayn, investigation bay bilaabi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen ayaa waxa sameeyey. Hadda eegay, raalli bay ka yihiin, iyagaa sameeyey, iyagaa lagala xisaabtamaya. Meherku ma jiraa mise ma jiro?
Qablallah ixna darwiish aad baan kaa qaada walaashay, soo dhowow.
War meherku ama ha jiro ama yaanu jirin, labada qof hadday isjeclaayeen oo jacayl ka dhexeeyey, meherku waaba sunnaba, gebigiisuba waa sunna meherku, maba ahaba faral.
Adu markaa waxaad leedahay waar qabiilna waxba kama dhexayn, nin inankuna waxba kama dhexayn, waxa sirdoonka waxa ka dhexeeya Somaliland baa ka dambeeyaad leedahay. Waad maqlaysin walaalayaal.
Anu waxaan qabaa inankuna inaanu faafin sawirada markii hore ama markii dambe, dee waa la adeegsan karaa, siyaabada wax way isu bedeli karaan. Laakiin waxaan qabaa anugu gabadha, maadaama ay ahayd taageero u ahayd madaxweynaha Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaali weyn dadka taageera ay ahayd, in arrintaasi loo dhaawaco oo loo handado oo blackmail loogu sameeyo. Ay ciidanka sirdoonka Somaliland way sameeyaan waxyaabaha noocaasa, dhaqanada noocaasa way barteen, waa waxyaaba cusub ay bilaabeen.
Okay, aad baan ku salaamayaa.
Anigu meeshaasaa ka imid.
Waa yahay walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Kolleyba barnaamijka maan doonayna kusii jiro, laakiin waqtigayga waa dhamaystay. 30 daqiiqa ayaa laygu talagalay, laakiin 30 wayba dhaaftay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaa ka soo kordha ceebta Gadabuursi iyo Isaaqa waan arki doonaa walaalayaal. Indhaha ku hay hadalka aan nii sheegaya, hadduu been noqon waayo anii tuurtuura walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa, kolleyba Soomaali maanta isku mid maaha, laakiin runta iyo xaqiiqada waad arkaysaa. Wiilkay doorimka sida uu hadlayo, sirdoonkaa ka dambeeya baa layidhi. Marka Isaaqu waxay jecel yihiin dadka inay isku tuurtuuraan oo la idhaa kanaa ka dhexeeya, kanaa ka dhexeeya. Marka dhexda ay ku baahaan qabiibka Jibriil Yonis, dhexda ay ku baahaan baa la doonaya. U fiirsada, sirdoonkaa ka dambeeyey, wiilkaa ka dambeeyey, sirdoonkaa ka dambeeyey, wiilkaa ka dambeeyey. Marka waxaa la doonayaa in dadka loo kala baahbaahaan la doonaya. Wakaad arkaysa wiilkii door wuxuu ku hadlay, dhagihiinana waad ku maqlayseen walaalayaal. Innakoo dhan baa maanta dhegaysanayna, waanaad maqlayseen. Waxaan nii sheegayaa marka walaalayaal, Ramadaan baa soo galaysa, labadii odayna way isdiideen, waana lagu kala tegay meeshii. Adigu waxay dhiganayaan baan maqlayay Ramadaanta dabadeed haddii alla idhaa. Ramadaanta inta lagu jiro gabadhana dalka kama bixi kartid baa lagu yidhi. Marka waxaan eegi doonaa, ciyaalna way ka timiday, Maraykanna way ka timiday. Aad baan uga xumahay iyo dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xumahay walaalayaal. Laakiin waa wax Ilaahay u qoray, ha adkaysata, dhibaata ma leh. Marka kolleyba adduunyadu waa harkii labada gelin walaalayaal. Waxaan kaloo idin sheegayaa barnaamijka dad kale inaan ka qabto waan doonayay, oo barnaamijku baljoog qofkan aan ka qabanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Suldaanka Bariga ee Bartamaha Afrika. Waa Jabuuti.
Nin waad igu soo celinaysa barnaamijkan oo ka baxayaa, ma soo koobaysaa haddaad warbixin ay nagu dhaantoodaysid?
Kulley soo koobitaan baa layga bartay. Waa Wadaadkii Jabuuti kala soo hadli jiray, Maxamed Maxamuud Daahir. Inkastoo maanta yar xabeebsanahay, waan dul caymadaya afarta qodoba.
Ku soco.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasul sal slam. Ta hore, ta Jabuutiaan ku horeynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jabuuti kolley sidaad soo sheegtay, beritoley doorashada codbixinta loo dareerayaa. Xaqiiqda marka realityga laga hadlana, wax haba yaraata mucaarad ah oo dhisan oo dhammaystiran oo qorshe la yimiday ilaa maalintii 20kii sane ugu dambeeyeyba ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba ma jirto, aan ahayn caadifad iyo qabiil ay ummadda reer Jabuuti ee Carab leh, ee Soomaali leh, ee Canfar leh, ee kala duwan ay ku kala kaxaynayaan. Waa mucaaradka ah lama hayo. Marka xaqiiqda caqliga saliimka wuxuu dhigayaa ama diinta Islaamku waxay qabtaa waxa weeye munkar yar iyo munkar weyn, haddii dhibaato ka weyni meesha imanayso, dhibaatada yar in la daayo waa xikmadda Islaamku ay aaminsan yihiin. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xaqiiqdii wax u dhaama hadda lama hayo. Soomaaliduna waa iska caadifad. Beri ka maalin hadduu meesha ka baxo, waxaa laga yaabaa inay in badani ay ammaanayso, oo saa imikaba loo ammaanayo Siyaad Barre, in badan loo ooyi doono. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele wax u dhaamaa ma jiro Jabuuti, saasaan leeyahay. Waa ay mucaarad qorshaysan oo isdhamaystiran lama hayo. Taasi waa taa intaasaan ka leeyahay. Ta Soomaaliya noqotay, Soomaaliya waxaa isku hayaa maaha ummad Soomaaliyeed, waa quwado shisheeye ayaa isku haya. Quwadaha shisheeye ayay qaarna si saxa u adeegsanayaan, ay ku dabaqayaan wadaniyad iyo wadaninimada Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed si usoo noqon lahayd bay qaar u adeegsanayaan. Waa tiimka uu madaxweynuhu kow ka yahay ayaa waxay iyagu doonayaan wadaniyad iyo taariikh inay ka tagaan wanaagsan, dal sharaf leh oo karaamadii Soomaaliyeed inay soo noqotay doonayaan. Iyagu ciday doontaa markaa iyagu ama ha la taliyaan ama ha ka caawiyaan. Tiimka kale isagu waa way ka dhabaaqday, waa keliya uun kaa ciideeyey markay arkaan siyaasad ahaan iyo dalkii oo dhismay iyo siyaasad ahaan iyo sharaf ahaan. Yacni waxa weeye ayay iyagu ujeedkoodu waxay tahay wixii kasoo dhex hadli jirayna waa fashilmeen. Marka waxa marka lasoo koobo, labada isku haya ee labada tiimba ka kala dambeeya ayaa kala awood badane, Soomaalima kala awood badna. Farmaajoha tiimkiisu kuway ku tiirsan yihiin ee Turkiga iyo Gadar iyo Maraykanka, kuwan kalena waxay ku tiirsan yihiin Maraykan iyo Imaaraad, waxaan ujeeda sorry, Kenya iyo Imaaraad. Marka labada awoodoodba awooddaasaa ayaa awood badan, laakiin wax mari Soomaali gacanta ugu jira ma jiro. Farmaajo wuxuu wadaa mulqaacad malab iyo sun ku wada jiraan, seed malabkana u cuntaa, suntana iskaga ilaalisaa. Marka waa nin xaqiiqdii aad u karti badan, isagana waan ku ammaanaya. Ta Soomaaliyana waa taa. Waxay noqotay tan Safiya Tusmo. Safiya Tusmo waxaan leeyahay erey bixinta ha laga daayo Samaroon iyo Isaaq. Waxa weeye ninku haybta uu ka dhashay, Soomaali weligeedba qabiil bay ahayd, jufuu ka dhashay Ciidagale, weliba raas hoosuu ka dhashay. Gabadhan kalena waxay ka dhalatay Makaahil, weliba Bahabar Cabdulla, reerka Makaahil aan ugu jecelahay.
Dadka ku daawanaya say u ogaadaan, qabiilkaaga u sheeg.
Ah, Musafiin baan ahay anigu, waa macruuf, laangara macruuf, waa Musafiin. Marka waxa weeye gabadha kan waxay ka dhalatay gobonimo badan.
Waa Musafiin, Habar Cafaan bay galaan, waa Gadabuursi weyn. Haddaan nii sii faafina dad kale, Musafiin muxuu ahaa? Okay, ku soco.
Waa Musafiin magaalo. Marka calaa kulli xaal isku soo wada duub.
Anaa kaa qabanaya, laakiin barnaamijkan ka baxo walaal, anaa waad soo qaraacaysa, waan ku arkaya, laakiin barnaamijkan ka baxo, ku soco.
Waxaan u socdaa Marka erey bixinta Samaroon iyo Isaaq ha laga daayo. Weligeedba Soomaali waxaan iyo wax ka daran ba kasoo dhex dhici jiray. Qaabka loo xaliyaana waa xeer beegti ama diinta Islaamka, labadaasunbaa lagu xaliyaa, ama maxkamadaha maadiga ah, laba saddexdaasunbaa lagu xaliyaa. Haddii geedkiiba ama xeer beegtiiba ay noqotay, anu waxaan leeyahay waar bahasha ha lagu daayo.
Midaan kuu sheego walaal, midaan kuu sheego, Musafiin. Odayaashii way isku yimaadeen baan kuri, waan la socdaa dhaqdhaqaaqooga, weli waxba warar baa nooga soo socda. Adi laba cishay kulmeen, waad la socotaa malaha kaloo ninka Gadabuursiyaata dhaqdhaqaaqa waad la socotaa iyo qaabka laisku wada hawsha. Marka waa la kulmay, laakiin weli waa la isdiidan yahay. Marka xageed is leedahay in hawsha way reerkee wax diidan?
De qaabka loo galaya mag loo weydiisanayo waa ninka dhibanaha ah, isagaa loo yimaadaa. Waxa weyan gabadh markay noqoto adduunyada wax kale la iskuma laayo caalamka, waa dumar.
Iyo xuduud unba dagaalka ugu badan ee adduunyadu ka dhacaa. Marka waxa weeye waa lama taabtaan. Markay arrintu gabadh gasho, wax walba dhulkaa la dhigaya, waana laisla wada ogaya, waa dhaqan Islaam iyo ka Soomaalida uu dhigaya. Marka qofka dhibanihi in loo yimaado oo isaga lala xaajoodo, ka dhibanihi inuu isagu wax raadiyo, anigu ma qabo, wax macluumaad saxa kama hayo halkay xaaladdu marayso. Laakiin caqliga saliimka wuxuu dhigayaa gabadhibe hadday meesha soo gasho, waa cidda gabadhu ka dhalataa dhibanaha inay qolada kale soo raadiso, hadday kuwan kale ay u tagaana ay wanaajiyaan oo sida xeerku ahaan jira ay ka maraan. Laakiin gorgortanba iyo iyo magnasiya iyo xaaladdu inay halkaa martaba maaha, wayna ahayn. Gabadha Safeetusma la yidhahdo faraha laga qaada arrintaa. Ninka ugu dhaqaalaha badan ee ugu kartida badan ee ugu aqoonta badan le saacadda iminka ha loo arooso, reerkaa kalena godobtaasi sida looga argoosanaya hala maro dariiqeega.
Okay, waad maqlaysa walaalayaal. Wakaad arkayseen Mustafiin Magaalo aad buu u mahadsan yahay. Waad arkayseen walaalayaal, waa suxufi inta badan ku nool dalka Jabuuti buu joogaa. Haddaba waxaan nii sheegay walaalayaal, gabadhu sida la sheegayo ama waan arki doonaa. Koolkii ugu dambeeyaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawo, buuq baad ku jirtaa, qabiilkaaga sheeg, soo dhawo barnaamijka.
Halo.
Haa.
Walaal, anigu waxaan ahay nin Bahar Cabdullah baan ahay, ma garad?
Baawar Cabdalla waxaa tahay gabadhu qabiilka ay ka soo jeeda. Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal. Waxa weeyaan horta waxaan kuu sheegayaa, anagu haddaan Bahar Cabdullah nahay, arrin baa meel yaalla, ma garad?
Maxaa inii yaalla?
Kowdhe.
Waan gartay.
Arrin baa meel loo yaalla. Anagu Bahar Cabdullah way fara badan tahay, Sweden, Canada, New Zealand, waanu wada hadalnay, arrin baan meel dhiganay, ma garatay? Samaroka iga u taallaa magaciisa Samaro maanta wuu dilan yahay, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin annaga arrin baa meel noo yaalla, goobtaasna mid laga tegaya maaha, ma fahamtay walaal qaaday?
Marka ma arrinka meel ini yaalla ma gabdhaad xumaynaysiin mise gabadhiina waxaad doonaysa wixii lagu sameeyeyna miiska layniigu dhameeyo?
War sheekadan way dhammaatay baan ku war Safiya iyadu dembi may lahayn. Waxaa lagu xidhay qoladan waxaa xidhatay CID da Hargeysa, xabad bay ku qabteen, ka yar bay soo kaxeen, wuxuu dooneen ka samaysteen, video call bay ka duubeen, sawiray ka qaadeen, way soo geliyeen. Laakiin anigu waxaan anagu samaynahay kuwa iyaga Isaaq ahaa ee dhilooyinka ahaa ee lagu siima hadda soo dhigan, anagu haddaan soo dhigana waa isku maqannahay, waa la soo wadaa baan ku idhi. Walaa Rabadaan walaa Rabadaan la'aan anagu ma xishoonano.
Haye, ceeb Caleeg, meesha waa TV weeyaan.
Dee dhegeyso.
Haye, ka reeb cayda, ka reeb, laakiin sida kale waad u hadli kartaa. Meesha cayda ka daa, waa TV, waan ka jaraynaa intaa.
Walaa waan dareemayaa, dhegeyso, horta waan dareemayaa anigu.
May, waan ogahay cadhaa ku haysa, waan ogahay, laakiin cayda ka reeb, waa TV.
Cara walaa midaan kuu sheegaya, walaa midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Hadda ragga Samaroon ee macnihii waxaan ka hadlaya, rag Samaroona waxaa jira hadda annagana soo ataagaya baa jira. Annagu ma aamusnin, laakiin waan isku maqannahay. Eeg, Habar Cabdallo mana waxaa la mana bartas mana weydo. Annagu waan isku maqannahay, guruub baan leenahay, arrin baa meel loo yaala.
Mana waxaa la yidhaha Baawar Cabdalla waxaa lagu xantaa Mana waala sida dad kale maaha.
Gabadhaas sidaa lagu sameeyey.
Ku soco.
Maya, mana ballanto walaa mana ballanto ismana weydo baa la dhahdaa, ma fahamtay?
Waan gartay.
Waayo marka waan isku maqannahay, guruub baan leenahay, rag iyo dumar ba leh, hablaha Anaga afar lix annaga ya.
Okay, midaan ku weydiinayaa. Waa yahay. Midaan ku weydiinayaa, maalin dhow odayaashiina iyo odayaal ka socda Isaaq ayaa soo fadhiistay. Kolleyba waa inantiini Baawar Cabdalle gadabuursida kale. Bool shid, waan ka xumahay, telefoonkii baa ku damay, raalli ahaada walaalayaal. Telefoonkii baa damay, raalli ahaada walaalayaal. Waxaan ii sheegayaa, aad baan uga xumahay, telefoonkii aan ka daadihinayaa damay, raalli ahaada. Waxaan ii sheegaya walaalayaal, gadabuursiga waa runtii qaar gadabuursiyaa ku wiirsanaya oo ka soo jeeda Habar Cafaan ama Maxad Casa ku wiirsanaya, laakiin raggan waa makaahiil. Reerka wiilka reer ku sameeya ama Isaaq ama gabdhowga ha xumeeyaan ama waxay doonaan ha ku sameeyaan, laakiin iyagu waa la fadhiistay, laba hadal waa lagu kala tegey. Keliya waxaa la doonayaa, Rabadaan baa soo galaysa hadda walaalayaal.
Soomaalida waxaan leenahay Ramadaan baa soo galaysa, cafis iyo saamax dhammaan dadkii wax muxuu ahaa, ama hadday aad cadhootay ama haddaad caytantay, Ramadaan baa inagu soo dhow. Intayna Ramadaan soo gelin walaalayaal, ummadda iscafiya. Laakiin Ramadaantu marka ay baxda haddii alla yidhaahdo ayaan eegi doonaa barnaamijyadeena kale. Laakiin hadda bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa soo dhow. Caydu waa mamnuuc, iska ilaaliya walaalayaal. Waxaan ku jirna waa TV weeye, caydu waa ka mamnuuc weeyaan, laakiin qofku siduu doono wuu hadli karaa. Guul baan idin rajaynaya walaalayaal. Aad baan wiilkii waxaan leeyahay waan ka xumahay telefoonkaa dame iga raalli ahow, laakiin guul baan idin rajaynayaa. Kolliba walaalayaal, barnaamijka xaggaad naga daawanaysiinay waa TV-ga Rays Hotel. Haddaad barnaamijkan ka heshay like saar, siina share garee. Mar kastana waxaan ku leeyahay walaalayaal, wararka xaqiiqada ama dhabta ayaad noogu imanaysaa meeshan. Walaalayaal, qabiil inaan ku cayno ama inaan ku aflagaadino uguma talagelin, laakiin weriyaal baan nahay, wararka iyo waxyaabaha dhacaya iyo waxyaabaha kale baan soo daynaa. Walaalayaal, sheeko kale ay soo gaadhay, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Beledweyne waxaa la sheegayaa walaalayaal, nin xildhibaana oo laba ciyaala uu dhalay, midna ay tahay 3 jir, midna 4 jir ay tahay, lagala baxay keliyaha iyo beerka lagala baxay, lana soo dhigay Beledweyne meel u dhow. Kabacdi markii dhalinyar loo diray ciyaalka saqiiriinta iskuul loo diray ama madarasad loo diray kasoo noqonayeen ayay dhibaatadaasi ku dhacday. Walaalayaal, murugada waxaan la qaybsanaynaa xaafadda uu kasoo uu ku dhacay ama aabbaha dhibaatadaas ay ku dhacday ee Beledweyne kasoo jeeda. Aad baan uga xumahay walaha. Walaalayaal, waad maqasheen, waa wiil yar iyo gabadh weeyaan. Xildhibaan hore uu ahaan jiray, laakiin dhibaatada iminka Soomaaliya waxa dhacday keliyaha iyo beerka in layskala baxa. Walaalayaal, ciyaalku ciyaal yaryar bay haayeen, keliyaha iyo beerka lagala baxay walaalayaal, Beledweyne ka dhacday Soomaaliya walaalayaal. Haddaba ciyaalka lagala baxay wax yar baan tusaya. Ciyaalka laga baxay keliyaha waa la noo soo diray, inkastoo layidhi warbixinta ku dara, laakiin raalli ahaada, gadaal baa layga soo sheegay inaan ku daro barnaamijka. Waan jeclaa, laakiin kumana soo qorin walaalayaal inaan dhibaatada la qaybsano qoyska ay ku dhacday. Walaalayaal, warbixinta uu noo soo diray wariyaha iyaga ee Muqdisho jooga wuxuu yihi taliska ciidamada booliska Soomaaliya kuwa sida gaarka laba caruura oo lasoo dhaafay meydkooda laga helay xaafadda ka tirsan magaalada Stafurla walaalay Baydhabo ahayd, Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa lagu leeyahay 7dii Abril ayay ciidamada booliska dowladda goboleedka Koonfur Galbeed lagu soo wargeliyey in labo la waayey, laba cunug baa la waayey. Markii hore laba cunug baa la waayey. Kabacdi magaalada Baydhabo ayaa la yidhi qoraalka labada caruura oo la dilay waxaa la kala yidhaa. Horta ninka dhalay ama aabbaha dhalay waxaa la yidhaha Cabdi Muumin Sheekh Aweys baa la yidhaa. Aad baan uga xumahay aabba, waan kugu tacsiinaynaa dhibaatada kugu dhacday ee geerida kula soo gudboonaatay ciyaalka yaryar ee sabiga een waxba geysan. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu bedelo wax faraj khayr qaba. Okay, Aweys Cabdilaahi, gabadha waxay ahayd 7 jir, xagga wiilkuna uu ahaa 9 jir. Walaalayaal, dhalinyarta keliyaha lagala baxay haddaan wax yarani tuso, kolleyba muuqaalka inaad aragteen baa laga yaabaa. Sawirka inkastoo lanoo soo diray, wax yar baan tusayaa, wax yar ininkoo mahadsan. Waa ciyaal yaryar, waxba may galabsan walaalayaal. Waa kuwa kolleyba inkastoo wejigooda dadkan ka qarna, raalli ahaado labada ciyaali, laakiin labada ciyaal inaad aragteen baa laga yaabaa. Laakiin walaalayaal, waxaan leeyahay waxa soo badanaysa Soomaaliya dhibaatada ciyaalka loo geysanayo iyo waxyaaba badan baa soo badanaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka digtoonaada ama dhalinyarta ciyaalka aad wax u diraysiin iska ilaaliya. Waxaan kaloo inii sheegayaa inta ugu badan dhalinyartan waxaa lanoo sheegayaa in labadoodu weliba sida loogala baxay meydkooga ayaa xaafad lasoo dhigay ama la arkay. Haddaba waxaan ii sheegayaa dadka ciyaalka wax u diraya ee ama dukaan u diraya ama madarasad u diraya Soomaaliya haddaba galaan, waxaa soo batay ciyaalka lagala baxaya keliyaha iyo beerka walaalayaal ee la iibsanaya ayaa soo badanaya Soomaali. Haddaba ka digtoonaada. Labada ciyaale waa kuwa mooji inaad aragteen, labada ciyaal waa kuwa walaalayaal, waa ciyaal yaryar weeyaan. Marka waxaan leeyahay Walaalayaal, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waan la qaybsanaa walaalayaal Koonfur Galbeed dhibaatada ku dhacday. Walaalayaal, Soomaali waxaan leeyahay meel kastay joogto, walaalayaal, ininkuna is ilaaliya, ciyaalkiina ilaashada. Waxaasaa soo korodhay ilaashada beerka iyo keliyaha lagala baxay iyagoo si xun loo dooxayna waa lasoo bandhigay. Walaalayaal, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay aabbaha waan la qaybsanaa xildhibaanka hore. Aad baan iga tegay walaal. Waxaan leeyahay guriga gobonimo. Barnaamijkan shii sheergare haddii la yidhaha habeen dambe kolleyba inta Rabadaan soo galayso barnaamijyo waxaan bixin doonaa diiniyo walaalayaal oo aan ku bixinayna su'aala lacagan ku bixinayna haddii la yidhahdo. Waad ka soo qayb gali kartaa haddii su'aalaad ka jawaabaysa diiniga. Su'aal kastana waxaad ku helaysaa $1. Haddaad ka jawaabtid 10 su'aalood, $10 ayaad helaysaa. Marka kolba su'aalahaad ka jawaabtid ayay lacagta kuu noqonaysaa. Barnaamijyo diiniya ayaan sii.